Waayahay, saan filayo waa loo jeedaa shaashadda. Waayahay, waayahay, si wanaagsan waa iska baabaynaa. Dabcan walaalaha, mar kale aad ba mahadsan tihiin. Dabcan marka aad maqasho waxa la yidhaahdo forex iyo suuqan foreign exchange, waxaad isweydiinaysaa su'aalo oo maskaxdaada kusoo dhacaya oo ah suuqani waxa uu yahay, qaabka looga shaqaysan karo, sida looga faa'iidi iyo qaabka uu u shaqeeyo. Qof kastaana wuxuu jecel yahay marka hore inuu concept, fikir saxa, si markaa wixii ka dambeeya uu qofka uga intifaacsado oo uu suuqan isaga ahi markaa ugu shaqaysto. Su-aasha ugu horreysa aynu isweydiinayno marka aynu ka hadlayno suuq maaliyadeedka dunida ugu weyn waa what forex, muxuu yahay ama maxaa loola jeedaa forex, maxaa loola jeedaa? Waa laba kelmadood oo Inglisha oo lasoo gaabiyey, waxaana laga soo gaabiyey foreign exchange, oo macnaheedu yahay sarifka iyo isku qalaad. Waa sarifka iyo isku beddelka lacagaha. Waxa la sarrifayo ee la isku bedelayana waa lacagaha dunida ugu waaweyn ama lacagaha dunida ugu xoogan ee qiimo ahaan iyo laab ahaanba aad loo isticmaalo dunida markaan ka hadlayno. Qiyaas lacagayow ee ugu xoogan ayaa la sarrifaa oo la isku bedelaa, laakiinse lacagaha dunida ee dowlad kasta ay leedahay qayb suuq forex oo waa lagu bedelaa. Inagu markaa markaynu ka hadlayno forex, suuqa kan isaga ah, dabcan waxa aynu ku fahmi karnaa ama waxa aynu si aynu ugu macnaysan karnaa inuu yahay suuqa dunida ama caalamka kan isku xidhan iyo dowladaha kan macaamila ee u kala bedela lacagta ee baahida lacagayow ee isku beddelka ay qabaan ee dabcan u kala sarifa. Shaqada la qabanaya waa buy or selling currencies, waa iibin iyo iibinta lacagaha. Dabcan lacagta marka qiimaheedu caadiyan uu hoos u dhaco ee qiimaha suuqa ay ku leedahay uu dego, waxaa la sameeyaa in lacagta iyada la iibsado si caadiyanna ka ganacsiga lacag waa qaas. Lacagta marna waa la iibsadaa oo waa la gataa, marna waa laska sii gadaa oo waa la iska sii iibiyaa, iyadoo marba la qiimeynayo baahida iyo dalabka ama demand iyo supply ee loo qabo lacagtaas iyada ah. Markaynu ka hadlayno suuqan financial market well, waa maaliyadeedka dunida ugu weyn weeye, suuq maaliyadeedka dunida ugu weyn ee uguna, waayo waa suuq waad 6 trilyan. Waxaa ujeedaa 5.3 trillion. Qiyaastan war dambeeyey waxay sheegayaan ku dhowaad 6 trilyan oo dollarka Maraykanka ah suuqa kan le tanka lagu kala bedesho oo lagu kala calaf qaado oo lagu kala faa'iido. Markaynu leenahay 6 trilyan, waxaa dareemaysaa suuqa inuu ka dhaqaale badan yahay suuqyada caalamka ugu waaweyn oo la isu geeyey. Suuqyada caalamka ugu waaweyn oo la isku daray ama la isu geeyey, dabcan waxaa ka dhaqaale weyn oo ka lacag weyn suuqa forex. Dabcan sidoo kale dowladaha waaweyn dhaqaalahoodu culus yahay marka aynu qiimayno, hadda dowladda saddexaad caalamka kaga jirtaa waa dowladda Jaban. Dhaqaalaha sanadkii, maaha maalinkii, dhaqaalaha sanadkii Jaban soo galay waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 5 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa dalka aynu naqaano ee electronicska uu iibiyo, gawaadhida, waxyaabuhu intaa kala wareegayo iyo kiisa aynu la socono. Laakiin suuqan 6 trilyan baa maalinkii dhaqaalihiisa uu yahay oo lagu kala bedeshaa. Waa suuq xor ah oo madax bannaan oo cid gaari aanay maamulin oo aanay xukumin. Welibana waa global market. Global market markaan leenahay, waa suuq dunida oo dhan isku xidha oo dunida oo dhan u furan, amba Soomaaliya joog amba meel oo dibadda ah. Waa suuq dabcan furan, waana suuq cid gaarihi aanu xidhnayn. Suuq forex markaan ka hadlayno wuxuu leeyahay afar session ama afar xarumood oo waaweyn. Session New York waxaa loo yaqaanaa New York session. Sessionka labaadna waxaa loo yaqaanaa London session oo Ingiriiska ah, Tokyo session oo Japan ah, iyo dabcan Sydney session oo Australia. 24-ka saacadood waxaa isbedela oo maaragtay suuqani.
Ganacsiga iyo dhaqaaluhu uu dhex wareegaa afartaasi session. Liquid market in the world, waa suuqa ugu xiliga iyo ugu dhaqaalaha iyo ugu mashquulka badan caalamka, maadaama aynu ka dareemayno dhaqaalaha culus ee 6da trilyanteedaba inuu yahay culays dhaqaale iyo xaddi dhaqaale oo aad iyo aad u fara badan. Waa suuq shaqeeya 4 saacadood sidaynu hore 5 maalmood oo wiiga ka mid ah, shantaa casho second kasta iyo ilbiriqsi kasta oo ka mid ah, Isniin ilaa Jimce uu shaqeeyaa. Ata maanta oo Sabti ah, tole oo Axada, wiig kasta ama toddobaad kasta ayuu suuqani xidhan yahay ama uu fasax yahay. Si uu qofku uga shaqaysto suuqa, wuxuu u baahan yahay dabcan inuu haysto adeegyada kan uu ka mid yahay mobile iyo sidoo kale computer. Waxaana muhiima qof inuu haysto ama uu helayo adeeg internet. Waa internet iyo mobile iyo computer. Mobileka iyo computerka haddii mid ahaan aad haysato, kan kale waad ka maarmi kartaa. Waxaase siiba qurux badan inaad mobile, computer labadaba aad heli karto. Okay, dabcan aaladahaas baad adeegsanaysaa, suuquna internetka ayaad u baahan tahay. Waxaana tiraysaa wax loo yaqaano wisaada ama broker. Brokerkaasi waa dilaal kaa caawinaya inaad lacagaha kan iyaga ah waaweyn iyo baahidooda aad ka faa'iidaysato, ganacsiga ka hesho. Waxaynu isweydiinaynaa, haddii 6 trilyan lacag ku dhow 24kii saac suuqan forex ay isku kala bedelayso, oo dabcan dhaqaalihiisu uu intaasi yahay, dhaqaalahani xaguu ka yimid 60 culayskeedani ka soo biray oo uu ka yimid? Dabcan saad uga jeedaan qaybta hoose ee dhaqaalaha kan waxa uu ka yimid central bankska ama bangiyada dhexe, bangiyada caalamiga ah ee international bankska la yidhaahdo ee dunida, ee financiska ama ururada dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaa ka mid ah oo kale ganacsatada, shirikaadka waaweyn, shirikaadka online-ka, shakhsiyaadka caadiga ah iyo cid kasta oo laba dal ama laba qaaradood isa lacag, laba lacag iyo isku bedela oo laba dal ka dhexeeya. Waxaynu ogsoonnahay in caalamku maalin kasta iyo second kasta iyo ilbiriqsi kasta ay wax kala iibsadaan oo dowladuhu ay wax kala gataan, islama dhaqaalaha isu furan waxa uu ku baysgaraysan yahay ama wuxuu ku fadhiyaa lacagaha ay dowladahani kala leeyihiin. Lacagihii ay kala lahaayeen haddaba dowladdaas ahayd si la isu weydaariyo waa inuu meesha yimaadaa sarif. Markaynu ka hadlayno waxa loo yaqaano sarifka electroniga ahna, cidda dadka jooga tusaale ahaan Somaliland sarif electronic ah, iyagoo sarifle numberkii ka sarifanaya ama doonaysay, waxay ka dhigay jirtay waxa weeyaan Golis baa yidhisay kuu sahashay inaad sariflaha isaga bedelato, isaguna uu wax kuu soo bedelo. Maaliyaddaasi ay intaa legi waxa looga shaqeey suuqan see looga shaqaysanaya? Waxaa looga shaqaysan karaa oo ka macaashi kara uun waa qofkii aqoon u leh, waa qofkii garanaya la hadlo suuqa, ganacsado, habka looga faa'iido, sida loo ogaado lacagaha iyo qiimayaashooda iyo halkay kala, si waxyaabahaas qofka la socda ama qofka waxyaabahaasi u dhug leh yaa suuqani ka macaashi kara. Qofku uu suuqan uu kaga shaqeeyo ma ahan inuu suuqa markiiba galo, ma ahan suuqani 6 trilyan baa maraya, waxaana isku ku tartamaya lacag kasta buyers iyo sellers. Qolo lacagtii way gadanayaan, lacagtii way iska gadayaan oo way iska sii iibinayaan. Labadaasaan ayaa waa sababta keenta suuq mar kasta ee isbedelada socda iyo suuqan mar kasta loo wardi, suuqan mar kasta la ilaalinayo. Waayo aad adigu iibsato, waxaa jira kumanaan ama malaayiin qof oo iyagu iska sii iibinaya, ama bedelkeeda ama cagsigeedu waa soco, laga yaabaa inay kumanaan kale ama malaayiin kale iibsanayaan. Adigu kama warqabtid, kala socotaa.
Waa chartska iyo graphicska adigoo sameynaya. Waayo, marka aan ka hadlayno suuqa kan isaga ah, hubka ugu muhiimsani waa aqoon weeye. Waa hubka ugu muhiimsani waa aqoon. Isaga mukhaadara laguma geli karo. Okay, haddaba si aynu waxbarashadii u helo ama aynu wax u baran aynu ka helnaa suuqiina isticmaalaa kasta ah aynu dabcan sahanka Soomaalida waxay tidahdaa ma sheego sahan. Tiimka Forex waxa ay marka live.com ah mareeg ama website Maraykanka bishii July inay tahay ugu muhiimsan ama degelka ugu muhiimsan ee waxbarashada cilmiga lagala bixi karo, ama waa akademiyadda ay ka aflaxeen gebi ahaan macallimiinta iyo liidarada iyo barayaasha tiimka Somforex iyo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dibadda iyo gudahaba jooga, kuwaas oo maalin kasta dhaqaale suuqani iyagoo isticmaalaya productska ama adeegyada iMarkets Live. Okay, akademiyaddu aynu soo koobno waxa weeyaan waxaa jooga team khibrado kala duwan leh. Christopher Terry 25 sano oo khibrad suuqa forexka ayuu leeyahay oo uu ku shaqaynayay, wuxuuna kasoo shaqeeyey waqti xataa shakhsiyaadka inagoo kale ahi aanay suuqan isaga awood u lahayn inay ka shaqeeyaan, isagu kasoo howlgalay oo ka shaqeeyey. Isaga tiimkiisu dabcan akademiyadda tan iMarkets Live waxa ay aasaaseen xilli hore. Dabcanna baahida keentayna waa in dadku ay helaan meel ay ka bartaan suuqani si aanay ugu khasaarin. Waayo waxaa la ogaaday daraasad la sameeyey dadka suuqa iska gala ee suuqa 90% iyo ay dhaqaalahooda iyo hantidooda qaaliga ah ee madhaafaanka ay lumiyaan, sababtuna ay tahay oo xamaasad maaragtay. Taa beddelkeed waqtigaasi waxay ikhtiraacsameeyaan akademiyadda iMarkets Live oo ah akademiyadda intaanu ka warqabno ogsoonahay dunida ugu weyn ee cilmigani laga. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxay inoo haysaa oo aynu Markets Live ay leedahay oo qofku waxaana dabcan ay kusoo diyaariyaan tilmaamaha iyagoo gaadhay oo dabcan waqti ku bixiyey oo aqoonsaday. Adeega kan isaga helaya isagoo gurigiisa jooga, xafiiskiisa jooga, in uu helo ama dhawaaq ama uu helo kaas oo markaa u sheegaya in suuq hebel periska euro USD iibsanayo, dabcan kadibna meelaha pointyada laga qabsanayo. Waxyaaba adeegan akademiyadda ku way bixisaa adeeg aad iyo aad muhiima oo traders inta badan quseeya dadka iyagu currencies. Waxay kaloo leedahay adeeg aad iyo aad u muhiim mid kan of market, suuqa kan tuulka ama adeegyada ugu muhiimsan ee lagaga shaqaysto isaga ahi. Waa adeeg iMarkets Live baa bixisa. Markiisa qaybta midig ee shaashadda ayaad uga kuu qiimeynaya oo aad ku analyze garayn karto, aad ku baari karto. Dabcan waa lasoo fudeydiyey suuqa halka aad ka gelayso, halka aad kaga baxayso, faa'iidada koowaad iyo faa'iidada labaad, faa'iidada saddexaad, saare dhaco iskaga joojinayso. Dabcan waa lasii inta qofku faa'iido, dabcan inta Karo intaba adeega Harmonic Scanner si waa shakhsiyan iMarkets Live ay hayso habeen ka sameyn forex casharada iyo waxay ku jiraan akademiyadda. Harmonic Scanner muxuu kuu sahlayaa marka? Harmonic Scanner aad u isticmaasho maalin kasta waxaa moodaa inaad dhaqaale aadan aad ka samayso suuqa kan aad ka samayso ayaad awoodaa adigoo isticmaalaya adeega IML ay bixiso. Labaad, IML Academy. IML Academy waa qaybta waxbarashada akademiyaddu. Waxaad bilaabaysaa aqoonta forex meel basic ayaad kasoo bilaabaysaa. Marka aad basic kasoo bilowdo ee aad soo bilowdo, dabcan adigoo si aan deg waxaad soo dhamaynaysaa qaybta basiga ee cilmi forexka ka hadasha ee akademiyaddu diyaarsay. Dabcan qaybtaas inaad ka degto ma loo baahna. Alif xumaaday albaqru kugu Soomaalidu tahay. Markaad kasoo bilowdo waxaa ku xiga intermediate. Intermediateku markaad dhamayso waxaad u imanaysaa advanced. Intaasna waxaa socota aqoontii forex, welibana tiimsan forex hana oo ku controlayo. Basicgii waxaan u leenahay meel gaar oo tababarkii basiga lagu baxo, qofkii lagaga dhegeysto casharadii intermediate-ka meel lagaga advancedka ama qaybta sare lagu tababaro laga dhegeysto, iyadoona sharaxaadana dib marsan doono. Dabcan lagama goyoonayo IML Academy oo macallimiin kala duwan iyo khubar course-kaasuu qofku soo bilaabaya basic ilaa uu ka imanayo advanced. Dabcan waaye waxay sameeyaan wax loo yaqaano live room ama live trading session, waxay si toos ah ama live ah oo dabcan suuqa lagu falanqeynayo oo falanqeyna oo dabcan lagu tusayo qaabka suuqa u soconayo iyo xagga uu jiro. Tusaale ahaan, marka uu furmo London session, waxaa helaysaa trading session toos ah oo dabcan lagu falanqeynayo qaabka suuqa markaa qaabka u socdo. Adeeg kale oo aan anigu aaminsanahay, TV. IML TV waa si live ah ama si toos ah ay khubarada suuqa kan iyo macallimiinta iyo xeeldheerayaal in badan forexka ku live ah ama si toos ah ayay usoo dabcan shaashadda, iyagoo markaasi laba waxyaabood samaynayaba. Kow, haddaad arday yahay, macallinkii basic ayaa oo sida jadwal le baad soo bilaabaysaa. Meelaha ama macallimiin badan ayaa iyaguna macallimiin advance. Qaybta kalena waxaa dabcan toos uga qaraabanaya. Waxaaba uga caansan xiisadda af Soomaali ahaan aan nula baxnay ama tiim ahaan aan heli oo sac 12-ka, dabcan meelaha qaar wax kalaa loo tobanka duhurnimaan oo aqaane labiyo duhurnimo. Waxaa qofka IML account uu furan yahayna uu ka qayb geli karo. Welibana qaybtan IML TV hadda waxaa lagu soo kordhiyey oo lagu soo daray macallimiin Soomaali ah oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Ciise Ibraahim Shareeco, ustaadkeena ka tir dabcan si toos ah oo suuqii falanqeynaya ama signalkiiba qaadanaya u soo gala goorsheegtu markay tahay 4ta galabnimo galab kastana dada markaas halkaas ka bixiya. Qofkii IML account u furan yahayna halkaas markaa raacda. Markets Live barnaamijyadeedu intaas kuma eka, waxay kaloo bixisaa yidhaahdo web analyzer. Web analyzer waa tool aad u muhiim ah oo shakhsiyan aan aad u jecelahay, mar kastana wax lagu soo kordhiyo. Waa adeeg ka lacag batay ama ka qiimo sarreeyey adeegyada ay bangiyada ee dunidu. Web analyzer waa tool ka mid ah toolasha iMarkets Live ay hayso. Qofku dabcan adeega isaga ah ayaa dhowr waxyaabood inuu suuqii horta ku falanqeeyo, ku qiimeeyo, analysementigii ku sameeyo, signalkii kula baxo.
Mid ka mid ah adeeg kale oo ah dabcan iyo isagana lagu inta aanba la loo hubo. Academy soo shaacisay pivot com. Haddii aad ku qorto Google oo aad tahay arday ka mid ah akademiyadda Markets Life oo akoonku uu furan yahay, programkaasi hore ayaad sidaan toddobaadka ku sheegnay pivot. Oo ikhtiraacday haweeney Lia macalin Markets Life ay ku jirtay oo ka mid ah dad suuqan u falanqeey ardaydu somfor. Waayahay, adeega tooliska ee akademiyadda iMarkets, tooliska hawada ayay kusoo jiraan. Waxyaabahaasina qofka siinaya ama qofka runtii ku sug forex gacantiisana welibana biyo kaga dhib oo dabcan markaa dadaalkiisa. Learn and in shaqaysata. Dabcan ah ayaynu bilaabaynaa oo codkayga haddaad maan oo ila socotaan 11 hala soo. Waayahay, arday badan dabcan soo qortay saan dareemayo. Isaga haddaad isaga maqashaan shaashadda, haddaad aragtaan iyadana soo qora. Waayahay, hore ayaan u soconaynaa markaasi. Ariska kale Markets Life ama ku jiray waa marketing. Marketingku waa laba saa caadiyan ba taqaaniin, waa oral marketing, aad lugayso oo socotood makreefan qaad oo aad gaadhisaan. Magaalada Burco kale waxaa caanka ah Naga Cabdiweli aad aad qaabkaas iyo qaabkaas shirkadda hala yimaado. Taasi oral marketing. Network marketing, adigoo internetkaaga isticmaal jooga oo qadkaaga isticmaalaya ayaa dabcan waxa aad halka ka samaynaysaa marketing, iyadoo markaasi markaad kusoo bir in aad dhisan karto ana aad socon karto. Akademiyadda dabcan uu qofku gelayo iyo inuu adeegyada iyo dabcan $25, 125-ka dollar markaa waxa uu kula soconayaa cilmigii, wuxuu ku dalbanaya markaasi adeegyadii, waxaana uu kaga mid noqonayaa networka ama ciddii markaa laba kugu xidhmaan 25 suuqa macaash iyo faa'iido ka sameeya. Dabcan adigu noqonaysaa free, maxaa la yidhahdaa two and free, yani ama laba arday baad soo biirisay, adigu markaa waxaa tahay free baa tahay. Sawirka ka saad uga jeedaan, qofkii wax keenay waa kan. Dabcan Fallaadhaas iyada ah ee xaggaa u baxday waxay ka dhigan tahay qofkii wuxuu keenay laba qof. Saad sawirkaba uga jeedo sawirka keenaya. Waxaa jirta maama, "Picture is worth thousand words." Sawir baa wuxuu ka qiimo badan yahay kelmadood. Sawirka saa uga jeedaan, qofkii adigii waa kan 205 iyo waxaanad keentay markaa labada arday. Marka waxbarashadii free bay ku tahay. Aadan two aan free aan samaynin, akademiyadda aad soo gasho iyo 25na bixiso bisha, marka ay dhab feegii waxbarashada ayaa lagaa rabaa oo 106 iyo markaasi $4 ah ayaa lagaa rabaa. Laanna waxaa weeye meeshii waxbarasho iyo adeegyo iyo macallimiin iyo barnaamijyo isku qoofan baa lagu diyaariyey. Waxaasoo dhan waxaa ku haya dabcan qarash saynu naqaano. Marka akademiyaddii v, laakiin haddii laba arday ay kugu dabcan tiimkaaga ka mid noqdaan, waa two free xagga waxbarashada, wax lacaga lagaama doonayo. Haddii markaynu ka hadlayno, waxaa jira darajooyin lagu gaarka ama dhanka network marketingka oo tahay ka lacag badan tahay, ka qiimo fiican tahay, kana sarreyso. Platinum 150 waa ugu horeeya ee qofka uu gaadho, oo qofka marka dabcan uu xaqiijin karo darajada Platinum 150. Darajadaas Ustaad Cabdinaafac dabcan iska xidh si aan markaa waaya. Dabcan darajada ugu horeysa waa Platinum 150. Macnaheedu waxay aad akademiyadda aad ku soo darto saddex arday. Markii hore labaad ku soo dartay, free baad noqotay adigu, laakiin kan saddexaad markaad ku soo darto waxaad noqonaysaa yaqaano independent business owner, yacnihi waa qof madax bannaan weeye. Waayo saddex qof tay isaa mushahar bila ah oo $150 ah bila ahina akademiyaddu waxay kugu siinaysaa nidaam toddobaadla ah, yani wiig kasta lacag baad leedahay. Tusaale, bishii waxaa ku jira 4 wiig ama 4. Mushaharkaaga iMarkets Live waa $150 Maraykanka. Haddii aynu na toddobaad walba maxaa lagu waa $37 Maraykanka. Ugu horeysa ama mar kasta oo aad qof qorto, mar ugu horeyso keliya, mar kasta oo aad cid qorto waxaad leedahay bonus abaal leedahay. Waxa uu keenay saddex qof, mushaharkiisii bilaaha waa 150. Ka uu saddexdaa qof saddex qof ayaad keentay adigoo jooga darajada Platinum 150. Qofkaa $35 oo abaalmarina baa lagaa siiyey. Waxay ka dhigan tahay iyo $5 dabcan ee lagu siiyey abaalmarin, ama $105 aad ku heshay abaalmarin, $150na aad ku heshay ku noqonaysaa. Marka isu geeyo wadar ahaan oo qorina wadaaya iyo waa 200 iyo shan. Borama ninkaas odayga ah Maxamed, dad badan oo tira beel ah ayaa jaadkaas hal weeyaan. Bonusku in kuma joogo. Bonusku hadaad ka tallaasho oo aad kan kusoo rarto adoo balays waa 35 kaloo abaalmarina. Akademiyadda haddii asi uu qof keeno, adigu waxaad leedahay abaalmarin $10. Saddexdii qof, ninkaas, ninkana hal qof, ninkana hal qof, $30 baad haysataa. Qofka aad keento ilaadaad kan kale uu keenaana yahay. Saa darteed 10ka lagaa siiyey ka kusii xidhan haddii Uu keeno waa 30, kan kale keenay waa 30 kale, wuxuu keenay waa dabcan waa 90. It means bonus ururay ayaa wuxuu noqonaya aad u fara badan ama lacag aad u fara badan. Bonusku waa abaalmarin, waa lixaskii aad markaasay sidii markaa aad gashay. Iyo duwan xaqiijiyey. Mushaharkeedu 600 oo dollarka Maraykanka, mushaharka lagu helaa waa $150. Dabcan adigii sida sawirkan dabcan tahay waa hel qofkaad keentay saddex qof buu keenay, saddex isaguna dartiisa uu qabo isagana waa qof oo xidhan laba iyo uu marayo akademiyadda iMarkets Live waxay ku siinaysaa $600 oo dollarka Maraykanka, iyadoo markaasi kana aad helayso 100 iyo markaasi $50. Waay dabcan darajadaas intaan ka gudbay, haddii ay jirto cid garanaysa cid gaadhay darajadaas iyada ah, dabcan darajadaas iyadaa cid gaadhay hadday jirto hala soo qoro. Maasha Allah, Cabdinaafac Mucamar, aad iyo aad dad aad u fara badan baa soo qoray, ahaantood kama wada gaari karno. Dabcan darajadaas inay raacdo keliya taa inta qof aan u hambalyeynay ee darajadaasi gaadhay waa tira. Dabcan darajada xigaa lagu magacaabo Platinum 1000, mushaharkeedu waa 1000. Dabcan saddexdii qof ee bayska ahaa iyo sagaalkii ka dambeeyey iyo line oo ku taxmay kaagii 30 bay gaadheen. 30 qof marka ay gaadhaan, mushaharka weekly aad iMarkets Live ku yeelan $250, adigoo markaa bishii iMarkets Live ku leh mushaharkeed oo dhan 1000 dollarka, oo dabcan akademiyadda aad 1000. Darajadaas iyada ah ee $1000 lagu qaato, haddii ay jirto cid gaadhay kamid ah oo aad garanaysaan, oo dabcan waa yahay lacag raax lama suhuur kama gaari karno. Dadkaas oo dhan iyo dad kale oo fara badan oo dunida jooga daafida, dabcan dad tiimka ka Platinum 1000 darajadahna qofku 30 qof markaasi. Okay, darajada midaas karo waa $2,000 mushaharkeedu bile toddobaad le. Platinum akhyaarta gaadhay ee ka midkaa Somforex garto. Farduus waxay soo qortay, Jamaal Marke waa badan. Platinum 5000 waa mishaar 5000 oo dollarka Maraykanka, weeklyna waa 250 ku xaqiij oo uu ku helaya. Darajada xigta waa chairman 10, darajo aad u sarreysa, $10,000 bishii. Chairman 25,000, 50, chairman 100, chairman 200, chairman 500. Akademiyadda imar maaragtay marketing. Waxaa u dambeeyey hadda darajada u dambeeyey lasoo hal shahra uu qaadan karo janiska isaga ah. Dabcan inahaasaan ku duuduubaynaa qaybta marketingka. Waxa weeyaan darajooyinkaas kala duwan qofku waxa uu ku waxaana ku suuqani kaga shaqaysan karaa waa kasi. Join iMarkets Live today. Ma waa inaad ku jirtaa akademiyadda, barashadii aad bilowdaa socotaa. Walaalo badan ayaa waxaan arkay oo u fekerayay waa maxay suuqa moodayaan in taaltaallo markii ka samay hore aanu soo baahinay 58% number boqolkiiba ugu horato sida kale waxbarashada welibana inay bilaabaan oo xooga muhiimto waxa uu ku dambaysay. Waxaan kusoo fahan gaaban saabsan akademiyadda iMarkets Live. Jaamac.
Maxaa si fiican loo fahmay soo Facebook tacaala qof comment kusoo qoray. Waxaan sameynaynaa, waxaan u geli tacaala dadka markay diyaariyaan insha Allah ugu qoran tahay. Sorry, maxaan soo noqday baan filayaa hoosta soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See lay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican, maasha Allah.
Ha, qodka aniga xaggayga uu gogo'ayo, cilad xaggayga ayaan filayaa. Dhammaan ardayda aad baan idin salaaminaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Si gaar ah ardayda cusub maanta waa soo dhaweynaa insha Allah. Barnaamijka raba in laga jaahil saaro. Xiisaddeena maanta saan horeba u sheegnay waxay ku saabsan tahay oo keliya ardayda cusub ayaan ugu talagalnay. Walaalaha Somforex iyo ka mid ah 6da maalmood ee kale ayay leeyihiin insha Allah. Wixii su'aalaha iyo barnaamijyadu 6da casho ayuu socdaa. Maanta waa ardayda cusub insha Allah. Cabdillahi Alcadaala ayaa dhameeyey nuxurkii barnaamijka. Guud ahaan waxa uu yahay forexku oo uu ku macneeyey suuqa ugu weyn ee adduunka maanta ee laga shaqaysto, lacag 6 trilyan ka badan ay dhex marto. Sidoo kale halka ugu caansan ee maanta cilmiga laga bartaana macallinkana wuxuu ku macneeyey inay tahay iMarketLive ama IML, oo websiteka ugu caansan ee laga barto cilmiga forexka. Walaalo badan ayaa waxaa isaga khaldan iMarketLive iyo forex. Qaar baa waxay haystaan ba IML keliya inay marketing tahay oon wax kale aysan qaban, qaarna waxay haystaan ba suuqii inuu IML yahay. Marka iMarketLive waa website laga barto cilmiga forexka weeyaan, waana webka ugu caansan ee maanta cilmiga laga barto. Cilmigii forexka ayaa wuxuu u duuban yahay isagoo ah basic ama asaasi, intermediate, technical, advance ayuu u duuban yahay webka dhex yaallaa. Sidoo kale waxay leeyihiin IML TV, qaybo live looga daawado. Dabcan ku dheeran maayo barnaamijka, Cabdillahi baa si fiican u sharaxay. Waxay leeyihiin software fara badan oo suuqii ku falanqaynaya oo qofku markuu soo galaba u sahlaya suuqii inuu fahmo, sida web analyzerka, Harmonicga, Goldcap iyo Tcap, aad bay u badan yihiin. Marka dabcan ardayda ayaan su'aalaha siin doonaa insha Allah. Sidoo kale webka Somforex oo isagana la weydiiyey waa website team Soomaaliya ay leeyihiin oo loogu talagalay inuu fududeeyo suuqan forex, ardayda u fududeeyo, maadaama arday badan luqadda Ingilishka aysan garanayn. Isagana waxaa dhex yaalla cilmigii oo step by step ayaa dhex yaalla. Haddaan idiin share gareeyo webka Somforex, codkayga ma la maqla horta?
Hadda lagu maqlayaa, wuu naga yaro go'ay marka.
Sharmaaki, haddaba barnaamijka noo daadihi, internetku iga culus yahay, waan dareemaya xaggayga.
Hadda waa aragnaa share garaysay.
Ha, ardayda, marka somforex.org waa website Soomaalidu ay leedahay oo loogu talagalay maadaama ardayda luqadda Ingilishka dhibayso in casharadii aan u dhigno iyagoo duuban af Soomaali ah, iyagoo recording ah. Dabcan qaybo badan ayuu leeyahay. Qayb wuxuu leeyahay qofkii active ah keliya uu geli karayo. Qayb wuxuu leeyahay ardayda o dhan ama qof kastoo soo booqda uu xogta ka heli karayo. Macallimiintii casharada duubtay ayaa idiin muuqanaya. Haddaad ujeedaan Somforex, 11 iisoo qora, 11 iisoo qora. Ha, maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Marka Somforex waxaa loogu talagalay casharadii af Soomaaliya ayaad ka heleysaan insha Allah oo idinku diyaarsan. Marka hore laakiin ardaygu waa inuu isdiiwaan geliyaa oo team ka mid noqdaa. Qaabka laisu diiwaan gelinayo waxaan arkaya fariin hadda message dhex taalla. Walaal, qof walaalkii kugu soo macsuumay Zoomkan maanta ayaa ku diiwaan gelinaya insha Allah, isaga qaabka laisu diiwaan geliyo ku sheegaya. Waagaag, barnaamijka haddaba qaybta su'aalaha ayaynu markaa gudageli doonaa haddii Alla idmo. Walaalo badan oo panelka saarana aad bay u mahadsan yihiin, iyagana mid mid baan u dhex gelin doonaa insha Allah. Waxaan kelmad siin doonaa hadduu maqlayo wasiirku, inta kastoo microfonkiisa aysan ii muuqanayn. Kelmad waxaan siinayaa Doctor Bashiir oo jooga magaalada Gaalkacyo. Doctor, soo dhow. Doctor Bashiir Gaalkacyo. Waagaag, waxaan kelmad siin doonaa doctorku intuu soo gelayo Cabdinaafac oo jooga Sweden. Cabdinaafac, walaal, soo dhow. Ardayda cusub kelmad ku habboon, kadibna su'aalahan furayna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aan aad kasoo qayb galay guud ahaan wiilasha dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sheegayaa fursaddan maanta soo wadaagay ma hees dadka inta badan maanta dad uga carbeybaya ama sharaxaya ama fursadda uga faa'iideynaya, uga falanqeynaya suuqii wuxuu yahay. Marka waxaa idin dhihi lahaa waxaad haysataan fursad wanaagsan iyo garab taagan idin caawinayo dhan kasta, haddii ay tahayba in lagu fahansiiyo wax. Inta badan dadka iyagu ma helaan fursadahan tuso. Maanta aad heleen fursado fiican oo maanta ee naftoodii noloshooda ku hormar. Dee marka waxaan kula dardaarmi cusub kale liigu sameeyo oo wax laliigu sharaxay kana hala helo feedbackiina saan ood groupka kusoo taan sida laliigu sii gudbiyo. Cagta saar waddada, cagta saar. Waxaa ku dheehan oon arkay jirnay casharada ayaa waxaa Cabdullaahi xisbigiisa. Marka waxaa idinku adinkuna kale ee maanta laga dhigay yahay maanta wayna haystaan. Adigna sidaad u heshaan oo fursaddan u heshaan oo uga faa'iidaysataan oo lacag u samaysaan, noloshaan u beddeshaan, dee go'aanka adigaa lehe, adigoona waqti kaaga lumin inaad wax sii baarbaadhid, taasaa kugu filane. Saakadan haddadan ay maqlaysid, ficil samee oo tag. Marka adigu ficil samayso, waxaa sugtaa waa inaa adiguna jeebkaaga lacag soo gashaa. Waxayna ila tahay inaad wax heshaa adaa iska hortaagan. Marka anu waxa hadalka kuma sii dheeraanayo, waqtiguu gaaban yahay. Waa inaad samaysatin meeshan lagu casumay ee loo sharaxay barnaamijka. Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmada aad iyo aad u wanaagsan ayuu walaalkeen Cabdinaafac oo jooga waddanka Sweden inala wadaagay oo uu kusoo ururiyey ficil ayaa lagaga baahan yahay iyo in qofku inuu go'aan qaato. Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, barnaamijka dhanka su-aalaha ayaan furaya haddaan la idmo. Walaalaha waxaan ka codsanayaa ardayda Somforex inay gacmaha dejiyaan oo maanta ay ixtiraamaan walaalaha cusub ee Zoomka soo galay si ay su-aalahooda uga bogtaan insha Allah. Zoomkan maanta keliya chance iyagu leeyihin waa maalinka Sabtida. Marka insha Allah gacmaha dejiya walaalaha tiimka Somforex ama ardayda Somforex ku jirta insha Allah. Waxaan siin doonaa walaalkay ugu qoran tahay Cusmaan Aabi. Cusmaan Caabi ayaan filayaa inuu yahay. Cusmaan Caabi, walaal soo dhow insha Allah. Magacaaga oo saddexan, halkaad joogtid insha Allah ku horreysay iyo walaalkii Zoomka kugu macsuumay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waa lagu maqlaa.
Waxaan joogaa, magacayga waa Cismaan Caydid Caabi, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Inkastoo Zoomku igu soo daray macalin Shucayb Muqdisho, waxaan ka tirsanahay tiimka Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay runtii sida wanaagsan ee aad wax loo wado iyo aqoonta halkan lagu kala wadaaranayo. Laakiin aniga su-aasheedu waxa weeyaan, su-aasheedu waxa weeyaan, niyo maxaan ugu baahanahay iMarketing Life mar haddii haysano Somali Forex oo cilmigii aqoontii aad idinku aadna baraysaan oo aqoontii o dhan idinku aad haysaan dhisan tihiin? Ma maxay faa'iidada noogu jirtay inaan iMarketing Life gelin, dabeetana marka dambena lacag ka sameyno, oo dabeetana qof ama laba qof ama saddex qof aan keeno, sidaas la sheegayo lacagaha laga sameynaya 150-ka iyo 600 iyo 1000-ka dollar marka dambe laga sameyn karayo? Laakiin muhiimadda waxay tahay, marba haddaad idinku aqoontii haysaan, Soomaalina raxaysaan, miyna idinku idiin pro aad samaysataan oo dadka aad u dhexaysaan oo idinkuna lacagtan websiteka gelin lahayn, anagu websiteka Somali aan gelino oo dabeta halkaas aan waxay aan kaga faa'iidaysanayno? Su-aasha waana mahadsantihiin.
Cusmaan Caabi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Su-aashaadana kaleer bay ahayd. Waxaan siinayaa jawaabta walaalkan Sharmaarke oo ah hogaamiyaasha ugu sarsareeya tiimka Somforex. Sharmaarke, soo dhow walaal.
Maxamed Jaamac Cusmaan Abi, maxaan iMarket. Maasha Allah, walaal tahay Somforex marka la yiraahdo iyo meesha aan qaadano oo aan ku xiranahay Markets Life way update bay sameeyaan macalimiin ay saacad walba iyo daqiiqad walba analysis ay ku sameynayaan. Marka macalimiin jira oo ay dadkii ku fahansiinaya barnaamijka. Mar intaas haynaa inaan dadka walaalaha Soomaaliyeed siino, inaan aan abuurno. Way gaari doontaa idmo ay Somfor doontaa, laakiin ha xilligan iyo iMarket baynu ka warsugeynaa. Laakiin currentiga hadda la joogo, Som waxay aqoon u qabtaa Marka
Waayo, aad baad mahadsan, Sharmaak.
Waayahay, adiga ayaa mudan 100%. Waxaan siin doonaa insha Allah Cusmaan, sidaad noo fahamtay waa ku mahadsan tahay. Hani Bella ayaan siinaya. Hani walaal, soo dhawow. Hani, soo dhow walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waxaan filaya in lay maqlo.
Si fiican walaal, si fiican.
Su-aasha aan qabo, kole qof cusub maahi, maxaa la dhahaa, qof cusub aa ila aan maxaa la dhahaa ila joogo. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiya waxay tahay, markuu qof aan rabay inaan ishoos dhigo aan u geli lahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Hani walaal. Haddaan kuu fududeeyo, insha Allah berri xiisadeenna Axadda saacaddan oo kale ayaan ku dhigi doonaa qaabka ardayda ama loo diiwaan geliyo iyo qaabka laysu hoos dhigo, qaabka networka loo dhiso iyo qof kastoo hogaamiye raba waddadii u raaci lahaa. Insha Allah xiisadda berri soo gal haddaa la idmo.
Waa mahadsan tahay.
Buugaag iyo qalimaana soo qaada gabadhaa kula joogta. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay macallin.
Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Waxaan siinayaa Cabdilaahi Xaaji Cali. Cabdilaahi walaal, soo dhawow insha Allah. Halkaad joogtid, magacaaga oo saddexan iyo walaalka Zoom ku macsuumay iyo haddaa ardayda ka mid tahayba. Soo dhawow walaal Cabdilaahi Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican ma lee maqlayaa?
Walaal, haa, si fiican baa lagu maqlay walaal.
Walaal, magacaygu waa sidaa aad sheegtay, waa Cabdilaahi Cali Axmed. Waxaan joogaa Garowe. Barnaamijka waxaa soomay gabadha qaaliya Farduus Xasan baa igu macsuumtay. Runtiina si sharaf leh oo wanaagsan ay iisoo dhaweysay, barnaamijkana xog fiican oo horanaysay. Oran karo waa qof aad iyo aad hogaaminta ugu fiican ah. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Intaas waa iga mahadcelin. Su-aasheeda u gudbayaa. Su-aasheeda waxaa weeye, barnaamijkan waxaa dhahdeen qofku hadduu markuu bixiyo $225 markuu bixiyo, haddii uu la yimaado saddex qof free buu ahaanayaa. Dadka uu la imaanayo, yacni ma wax macnaha lacagtan la bixinayo waa bil la miyaa? Bil kasta haddii aadan ifan dad keenin $225 baa lagaa rabaa. Haddii aad dad keentidna lacagtaasi waa lagaa deynayaa. Okay, meeshaas waa taas. Haddii aan sii wato, dadkan aan keenay ee aan saddexda qof ee aan keenay, haddii ay tagaan oo yacni aysan barnaamijka dhigan ama aysan meesha ku xidhnayn, lacagtii $150 ahayd ma ii soconaysaa aniga? Tan kale, su-aasheeda waxaad waxa weeye, lacagta habka laygu soo dirayo iyo nidaamka laygu soo dirayo, habka aan loo soconayo, halkaana waxaa rabaa in baa la yara iftiimiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdilaahi Xaaji, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aalahaagana waxaa ka jawaabaya walaalkeen, liidarkeena weyn ee jooga magaalada Muqdisho oo Farxaan Fiidow ayaa ka jawaabi doona insha Allah. Aad baa umahadsantahay, adina kusoo dhaweynaa walaal mar labaad iyo mar saddexaad. Farxan.
Waa mahadsantahay, jazakallahu khayran.
Farxan, ku jimicsan su-aalaha. Halo Farxaan Fiidow. Farxaan Fiidow waayahay. Waxaan siinayaa Cabdillahi Alcadaala. Cadaala, haye.
Waayahay, su-aalaha dabcan qaar baanan maqlaynin. Haddii bal mar kale aad igu celisaan way wacnaan lahayd.
Cabdillaahi Xaaji, ku celi walaal su-aalahaagii.
Walaal, waa mahadsan tahay. Mar labaad haddaan su-aalahaygii ku noqdo, waxa weeyaan barnaamijkan waxaad dhahdeen waxaad bixinaysaa $225, maadidna free baad ahaanaysaa. Yacni barnaamijkani haddii aan tusaale ahaan anigu keeni waayo, aan rabo inaan barnaamijkii ku jiro ama forex aan cilmigii aan kororsado, saddexdii qofna aan keeni waayo, lacagtu saddexdii qofna aan.
Lacagtii ma leega bil kasta? Waa su-aal labaad. Lacagtii bil kasta leega doonaya haddii aan dadkaa keeni waayo. Su-aasha labaad waxaa weeye, dadkan aan keenay haddii yacni barnaamijkii iyagu ka kaaftoomaan, si ay lacagtii bixiyeen, lacagtii $150 ahayd ee bilaha aan u qaadanayay, ma iga istaagaysaa oo ma iga joogsanaysaa? Su-aasheeda saddexaadna waxaa weeyaan, lacagtan habka laygu soo dirayo iyo nidaamka laygu soo dirayo iyo halka aan barnaamijkan waxaan rabaa inaad xoogaa sharaxaad iga siisaan. Intaas wey su-aasheedu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Cabdilaahi. Mar kale su-aasha koobaad haddaan ku horeeyo waxay ahayd dabcan haddii saddexdii qof ay sii socon waayaan. Dabcan freegu, walaal, horta marka hore saddex ma aha, waa laba qof. Saddexdu waa darajada ugu horeysa lagu gaadhaa, Platinum 150 oo lacagta lagu qaataa mushaharka ee bilaha. Laakiin markaynu freega ka hadlayno, inay waxbarashadu ku noqoto laba qof ama laba customer ay active ku yihiin. Haddii labadii customer ay active noqon waayaan oo dabcan ama maris kale aanad helin ama labadii laftoodii aanay horu sii dhaqaaqin oo aanay waxbarashadii kusii jirin, waxaa lagaa rabaa $164 oo ah feegii waxbarashada ee akademiyadda ayaa lagaa rabaa. Waa la mid haddii dadkii aad lacagta ku qaadanaysayna saas oo kale sameeyaan oo inactive ay noqdaan, waxay la mid tahay iyaduna mar kale inaadan markaa salarygii lahayn, markaana lagaa doonayo lacagtii feega ahayd ama lacagtii waxbarashada ahayd ee markaas 160-ka iyo waxa la jira ahayd. Su-aasha kale ah, sidee aan ula soconayaa dhaqdhaqaaqa ama lacagta sideen ula soconayaa? Xasan, lacagta waxaad kula soconaysaa waxa la yidhahdo credit wallet oo ah account iMarket Life gudaheeda. Markaad u baahan tahayna marka aad halkaa ku tasarrufi karto ood isticmaali karto. Waxaad kula bixi kartaa addresskaaga ama wallet addresskaaga Bitcoin ayaad ku qaadan kartaa iyadoo toosa. Haddii aad joogto dalalka horumaray, waxaad ku qaadan kartaa websiteka la yidhahdo Baylution kaarkiisa. Muhiimadda annagu Soomaaliya markaan joogno iyo dadka sonaha jooga ay isticmaalaani waa credit walletka. Jimco kasta marka ay lacagta uu soo dirto akademiyadu, credit walletka ayaad si toosa aad uga arkaysaa marka inta lagu soo diray iyo intii aad xaq u lahayd marka aad heshay, iyadoo cad oo toosa ayay markaa kuu soo dhacaysaa. Halkaa iyadaa baad ka eeganaysaa, halkaasna waad ka saari kartaa oo waad kala bixi kartaa. Waa mahadsan tahay.
Jazaak Allahu khayran, jazaak Allahu khayran. Waadix ayaa jawaabtay kulley.
Aamin, aamin.
Aad iyo aad.
Waayahay, Cabdilaahi Xaaji Cali oo jooga Garowe, adigana aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Thank you very much. Waxaan siin doonaa Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi. Cabdiraxmaan, walaal, soo dhow insha Allah. Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi. Waxaan kaloo raacin doonaa Cabdilaahi Maxamed Shata. Cabdilaahi Maxamed Shata. Walaalaha su-aalaha aan uga jawaabno, walaal, gacanta dejiya insha Allah. Sidoo kale ardaydu gacanta ha dejiso. Maanta waxaynu ugu talagalnay walaalahena cusub inaan barnaamijka ugu faa'iidino. Ardaydu waxay leeyihin 6da maalmood oo kale ayay iyagu leeyihin Zoom joogto ah oo class ah. Aye walaal, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cabdillahi Maxamed, soo dhow walaal, xaggee joogtaa?
Waa dhowahay macalin, waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed, waxaan joogaa waddan ahaan magaalada Lusaka. Barnaamijka waxaa igu casuumay walaalkay Cabdilaahi Alcadaala. Aad iyo aad aan uga mahad celinaya runtii. Waxaan ahay ardayda cusub, dhawaana xogahayto kusoo biirtay. Muddo 4 cisha ayaan xogahayto barnaamijkan aan daawanayay fideoyadiisa. Waxaan la soo xiriiray walaalkay Alcadaala oo midkan igu casuumay maanta. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii, si wanaagsan aan u barnaamijka aan xogahayto aan u fahmay. Waxaan rabay laba su-aal oo aan wato oo kooban in insha Allahu la iga jaahil bixiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, tusaale waddankan aan joogo markii aan shaqada bilaabo oon isrejistareeyo, haddii aan ka tago waddan kala tago, sidee hadhowtii akoonkaas waddankaas kale akoonkiisa inaan furto miyay noqonaysaa, mise isla akoonkayga ayaan xogahayto isticmaalaya oo Visa cardkaygii? Su-aashaas waxaan rabay insha Allah uu lii taxliiliyo. Midda labaad oo aan wato waxay tahay, waxaa ii furan oon furtay demo account. Muhiim iima ahan aniga inaan lacag isla markii helo, laakiin muhiim waxaa ii ah inaan wixii barto oon fahmo. Marka demo accountiga waxaan rabay inaan signalo helo oon Training badan sameeyo si anigoo isuba markaas aan ma raba inaan ku ordo, ku degdego oo inta xawaayo lacag geliyo aan suuqi hore ka aado, laakiin waxaan rabaa inaan wixii barto. Marka qaabkee signaladii aan ku helaa? Inaan isregistareeyaa, meel account aan ka furtaa, mise hadda inaan xawaayo training sii sameeyo ayaan aad ugu baahnaay? Labadaas su'aal ayaan watay, insha Allah waa mahadsantihiin.
Adiga ayaa mudan walaal, 100%. Waxaan siin doonaa jawaabaha su-aalahan Cabdilaahi Dulqaad oo ah liidarada tiimkiina Somforex, islamarkaana ku sugan magaalada Qardho. Dulqaad, haddaad maqlaysid, labadaas su-aalood walaalkiin uga jawaab. Halo, Cabdilaahi Dulqaad. Waayo, waxaan siinayaa Garaad Yaasiin oo guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo. Garaad, may maqlaysaa? Halo, Garaad Yaasiin. Waa hagaag.
Cafwan, maxaa Jaamac injineer, xoogaa aan soconayay, igu soo celi jawaabihii su'aalihii.
Su-aalaha walaalkeynna weydiiyey waxa weeye: haddii aan IML account waddankan aan joogo ka furto, waddan kale aan aado, accountkaygi ma ii shaqaynaya wey su-aali. Soo saa mahayn, walaal?
Waa accountka Visa cardkan ka wadaa. Haddii aan waddankan ka furto oon waddan kala tago, Visa cardkayga miyaan isticmaalaya mise waddankaas kale Visa cardkiisa ayaan, macnaha qaabkee lacagtii ku helayaa waaye
Su-aasha waa intaa, waan fahnay walaal, waan fahnay. Haye Dulqaad, haye Qardho.
Waxaan filayaa walaalku waa mahadsan yahay. Su-aashaas jawaabteeda waxaan filayaa inay tahay, haddii aanan qaldanayn, waa caadi, way kuu shaqaynaysaa Visa cardku. Dabcan Mastercard hadduu yahay saan filayo ama Visa card, uu ku shaqaynaya meel kasta tagto caalamka.
Su-aasha kale, Cabdilaahi Maxamed Shata, demo account hee?
Waxaa ii furan demo accounti. Marka waxaan rabay inaan training sameeyo. Ma raba inaan suuqa ku ordo oon hore lacag inta ka geliyo aan suuqa hore ka aado. Marka waxaan rabaa training badan inaan sameeyo. Marka signaladii sideen ku helaa?
Haye Dulqaad.
Waa mahadsan tahay Shaata walaal. Signaladan iyahu qofku signalada qaab badan oo ku heli karaa jira. Inkastoo qofku markuu isdiiwaan geliyo, annaga team aan leenahay oo magaranaysaa signalada oo nadiif laga helo. Haddii aadan diiwaan gashanayn, dabcan ma filayo koley. Inkastoo jira maxaa jecel su-aasha aan jeclahay inuu ka jawaabo, laakiin ma filayo signala qaab aad magaranaysaa ama u heli kara. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Dulqaad. Haddaan sii dhammaystiro, Cabdillaahi Maxamed Shaata, walaalta hore waa sida Dulqaad uu kuu sheegay weeye. Visa kaarkaagu waddankaad ka furatay waddamada kale uu ka shaqaynaya. Tusaale haddaan kaaga dhigo, anu hadda waxaan joogaa Nairobi, waxaana kasoo tegay waddankii Soomaaliya dhowaan. Master cardkayga iyo Visa cardkayga Soomaaliya igu shaqaynaya ayaa Nairobi igu shaqaynaya. Taas waa taas, waad fahamtay Soomaa, Shaata?
Si wacan, si wacan, macalin.
Ha, ta labaadna walaal, marka hore waa inaad iMarketLive iska diiwaan gelisaa oo tiimka Somforex aad ka mid noqotaa. Dabeedna markaas signaladu waa sankaaga iyo suulashaada, insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Thank you. Waayo, waxaan siinayaa Dhaanteeye. Dhaanteeye, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaaga saddexaan, halkaad joogtid iyo ciddii kusoo macsuntay noogu horreysii.
Injineer Maxamed Jaamac, horta anigu magacayga saddexaan waxa weeye Sakariya Xasan Axmed baa la dhahaa, oo naaneysta Dhaanta iyo Findhaa igu qoran. Waxaan joogaa gobolka Sanaag. Waxaana igu soo casuntay, aan aad uga mahadcelinaya 100% Ifraax Geelle oo iyaduna aad igu soo macsuuntay. Marka adigana Injineer Maxamed Jaamac, waxa laga yaabaa inaan habeen dhexdaas aan kusoo wacay, aan kuu sheegay inaan Sanaag inankii koowaad oo kaala soo hadla aan ahay. So ma fahmi, may maqashaa?
Si fiican walaal, si fiican, waa kusoo dhaweynaya walaal, si fiican baan ku garanaya. Soo dhawow. Ifraaxna waxa weeye waa madaxdeeda weeye. Soo dhawow, waa mahadsantahay haddii Ifraax soo macsuntay.
Maasha Allah, idinkaa mudan. Marka aniga iyo waanu nahay inamo kale. Marka rabay in laba su-aalood meelahan xaggan moogtahay inta aan idinka weydiiyo, labadaas su-aalood oo aan rabay inaa iga qancisaan idinkoo mahadsan. Labada su-aalood, su-aasheeda koowaad haddaan moogtahay bilowdo, waxa weeye qofku haddii uu leeyahay Baasboor.
Aan kaa dhex galo su-aashaada kale walaal. Walaal baa mar walba hoos wuxuu kusoo qoraya, kor soo qaada, BC baa ugu qoran. Walaal, waxaan kugu xijinaa dhaantayn, kugu xijinaa insha Allah. BC dul qaada walaal, raalli haw. Dhaantay, su-aalahaga wada walaal, horey u gal.
Su-aasheeda koowaad waxa weeye, qofku haddii uu baasaboor Soomaali leeyahay ama uu moogta baasaboor Soomaali leeyahay, baasaboor Soomaaligiisaas macnaha ma looga baahan yahay inuu isku diiwaan geliyo ama hadhowt uu dee ku sheego? Qof labada mid muhiima miyaa jira? Saddex maxay ku kala duwan yihiin qof hadduu baasaboor haysto? May maqashaa?
Haa walaal, si fiican, si fiican.
Su-aasha labaadna waxa weeye, haddii maadaama aan laba inan oo kale ay
Walaal, codkaagu waa gogo ayaa dhantay, ku maqli maayo. Haddii hee su-aasha labaad walaal ma maqlayn.
Su-aasha labaad may maqashaa haddeer?
Haa, si fiican walaal.
Laba qof baa igu xiran aniga iga dambeeya baan ku yidhi, may maqashaa?
Haye, sax.
Labadaa qof waxay leeyihiin waanu isdiiwaan gelinaynaa, marka adigu isdiiwaan gelisay saddexdana wada soconnaa. Marka labadaa qof sidee hadhowta anigu macnaha dee ay igu magacaabanayaan ama moogtahay anigu aan mas-uul uga noqonayaa hadhowto cidda aan macnaha labadaa qof aan dhahayo labadan qof baan wataa, lacagtoodiina waa tan, ana lacagteedii waa tan, ama anigu anoon lacagteeda wadan labadaa qof inta lacagtooda diro ma dhaha anaa keenay, ama ma la diri karaa saddexda qof hal mar ma wada diri karaa?
Waa mahadsantahay walaal. Haddaan kuusoo koobo anigu aan kaaga jawaab maadaama waqtigu cidhiidhi yahay labadaada su-aaloodba. Su-aashaada koowaad walaal, baasaboorka Soomaaliya waad u baahan tahay marka real accountka forexiska aad furanaysid, ama ID-ga Puntland ama ID-ga Somaliland xitaa wuu ku anfacayaa, waa lagu fartaa forexiska. Taa waad fahantay soma?
Ha, aad baan u fahamtaa.
Labaad, isdiiwaangelinta iMarketLive iyo waxbarashada inaad bilowdid, iyadu baasboor lagama baahna. Adiga iyo labada saaxiibada ah saddexda lacagood, saddexna lacagoodba waxaa u diraysaan Ifraax Gedle oo joogtay Sweden, iyadaa u dirsanaysaan maadaama iyadoo qolka kugu soo macsuuntay. Dabeedna saddexdiinaba adiga ku tallaalaysaa marka hore, labadoodana adiga kugu xidhaysaa, adigaa markaa waxbarashada bilaash ku noqonaysaa, shaqadan Ifraax baa ku qabanaysa. Aad baa mahadsanta.
Ha, aad iyo aad baa umahadsantahay. Aad baa.
Thank you walaal. Waayo.
Dere, way maqashaa?
Ha, si fiican.
Waayahay, iga raalli haw. Dabcan waa kaasoo dhex galay ardayda ayaa waxaan ku dhex arkay nin arday oo la yidhaahdo Mubaarig Muuse oo jooga magaalada Burco oo kana mid ah ardaydii dhowaan barnaamijka inoo soo gashay. Ardaygaas muddo ayuu iMarketLive waxbarashadeeda ku jiray, hal bil iyo xoogaa ayuu ku qaatay. Kadibna akoon ayuu wuxuu ku shubtay $20 ayuu ku shubtay. Usbuuc gudihii, hal toddobaad gudihii, 5 casho waxa uu ku gaadhsiiyey $324. Waa hal usbuuc gudihii. Ardaygaas jecelahay bal inaynu kelmad siino oo bal dabcan Mubaarig gacanta soo taago haddaad maqlayso. Mubaarig dabcan
Maasha Allah, Mubaarak waa u taagan tahay. Mubaarak MK baa ugu qoran baan filayaa.
Wakaa ninkaas soo
Mubaarak walaal, soo dhow, soo dhow insha Allah. Bal saad u faa'iideynaa, bal hadda ardayda la wadaag adoo sida Cabdillahi Alcadaala ka dhawaajiyay bil nala joogay qiyaasta. Soo dhowo bal Mubaarak.
Ustaad, waa dhowahay. Aad baan u salaamay liidarada iga sareysa ee meesha wada jooga. Alcadaala ayaan groupka team Horseed ayaan ku arkay, linkiga hoos ka soo galay. Group team Zoomkuna waxa uu khaas ahaa waan malaynaya ardayda cusbayd. Anoo iska dhegdhegaysanaya un baan soo qabatay. Laakiin sida uu sheegay guddoomiyaha iga sareeya ama liidarka Burco, waa sida uu sheegay oo muddo bilaa baan ku jiray. Muddadaa bilkaa waxaan gaarsiiyey anoo isticmaalaya gaarsiiyey 24. Wax signalada aan ka helayo harmonic tanarka oo aan fiican istabakayay ayuunba ka sameeyey. Waxaasna wax kala maxaan laba waxaa ka mid ah terrible fire strategy oo hal lacag baan sawirtaa, halkaa lacag baan 3 cisho ilaa 4 cisho lacag badan ka sameeyey. Strategidaasaan isticmaalaya, ustaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Trouble fire strategy baa isticmaalaysa oo iska daba gashay.
Hal lacag intaan ku samaysto ama laba lacagoo diyaarsado baan iska daba galay. Mar dee iyadaaba kusoo oranaysa marba dacal marba.
Marba dhinac u raac, marna bay marna war dhamaadi. Aad baa umahadsan tahay. Hal mara maasha Allah usoo qora Mubaarak, maasha Allah, hal mara usoo qora, usoo duceeya in Ilaahay u barakeeyo. $300 uu ka faa'iiday muddada bisha uu nala joogay. Waxaan rajaynayaa inay Kumanaan kun oo dollar ay gaari doonto. Mubaarak, adiguna dadaalka sii laba jibaar, istaraatiijiyadaasna ha dhaafin baan kooran lahaa, ma garat? Wax kale ha raadinba, iyadoo dabagal.
Waayo macalin.
Aad baad u mahadsantay. Thank you very much, thank you, thank you. Xaqiiqdii, maasha Allah, farxad weyn bay noo tahay ardayda dhalinyarada guuleysanaya habeen iyo maalin ee forex lacagta ka heliya, maasha Allah. Waayahay, waxaan siinaya walaalkay BC, walaalkay ugu qoran tahay, dhowr jeerna ila hadlay. Waxaan ku xejin doonaa walaal kale oo isna luuqa dhowr jeer message kusoo qoraya, Cabdimajiid, oo gacanta u taagan tahay. Walaal badan bay gacanta u taagan tahay, laakiin dulqaat, insha Allah, oo isku daynaa inaan wada gaarsiino. BC, walaal soo dhowow. Walaalka BC u qoran tahay isoo qabta, luuqa ka qorayay. Walaal, microfonka waa kuu furan yahay, microfonka iska qaad, nala hadal. BC weli ma hayo, waa u furan yahay, waa usoo noqon doonaa. Cabdimajiid, walaal soo dhowow. Cabdimajiid Cumar Maxamed, walaal soo dhowow adiguna. Cabdimajiid, soo dhowow.
Halo.
Haa walaal, soo dhowow Cabdimajiid.
Ha walaal ustaad, mali maqlaya?
Si fiican baa lagu maqlaa walaal.
Ha ustaad, waxaan horta hore waa idin salaamayaa tiimka forex iyo sida quruxda badan oo idinka isbuuc walba hal maalin ayaa waqtigiina inoo hurtiin oo inoo siisay, ma fahamta?
Si fiican walaal, soo dhow walaal. Yaa barnaamijka kugu casumay? Halkaad joogtidna nala wadaag marka hore.
Walaal, waxaan joogaa wadanka Hindiya, khaasatan magaalada Hyderabad. Waxaa igu soo casuumtay walaasheedii Zamzam.
Maasha Allah, Zamzam waa liidarada tiimkeena ka mid a, maasha Allah. Soo dhow, haye walaal.
Si fiican. Marka walaal, waxaan qabay laba su'aal oo kale ah, ama waqtigana ka faa'iidaysanaya oo waqtigiinana badan iga sii dambeysa. Su'aasha koowaad waxay tahay, IML-ka haddaan lacagtan ka helo sidee ugala bixi karaa, ama dadka ani aan keeno lacagta aan ka helayo bishii ee sideen ugala bixi karaa? Su-aashayda labaad oon raacsanaya waxay tahay, kaadkayga ma kusoo dhacaysa lacagta si toos eh mase meel kale ay soo maraysaa? Processkaasaan rabay in yar in la ii sharxo, adoo
Aad mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Adoo jooga Hyderabad waa ku salaamaynaa. Sharmaake walaal, kusoo dhowow. Waa laba su-aalood oo isku mid ah. iMarket Live ha see lacagta ugala bixi karaya iyo kaarkii lacagta kusoo dhacaysa?
Market walaal, mid waxaa la yidhaahdaa Biolution baa la yidhaahdaa. Biolution waxa weeye Visa card bay kuusoo diraysaa. Visa cardkaas ay kuusoo dirto ayaa waxaad kala baxaysaa lacagta kuusoo dhacaysa, derbigaad kala baxaysaa. Waxna waa ku gadan, ticket baad ku gadan kartaa. Waa caadi, Visa cardka ee aan isticmaalno oo account ah bay kuu samaynayaan. Qodobka labaad, waxaad samayn kartaa wax la yidhahdo credit wallet oo inta badan Soomaaliya ay isticmaasho, oo ah account isla iMarkets Live gudaheeda ah ayaad furanaysaa, kadibna lacagta ayaa toos waxay kugu soo dhacaysaa qaybtaas credit walletka ah. Midda saddexaadna waxa weeye bitcoin ayaad isticmaalaysaa. Account bitcoin baad furanaysaa, kadibna lacagaha soo diraya. Saddexdaa option hadba midkii ku fudud insha Allah baa qaadanaysaa. Marka intaas qaybood baa ku heli kartaa lacagta.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay ustaad.
Cabdimajiid walaal, adiga ayaa mudan insha Allah. Isdiiwaangelintana Samson baad kala xiriiraysaa, iyada ku diiwaangelinaysa insha Allah. Aad baa mahadsantay.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, liidarada panelka ila saaran ayaan rabaa inaan kelmad kelmad siiyo intaan walaalaha su-aalaha usoo noqon. Farxaan Fiidow hadduu imaqlayo, bal Muqdisho xalkeeda ha ka warramo. Sidoo kale Garaad Yaasiin hadduu imaqlayo oo isaguna joogaa guddoomiyaha Gaalkacayo, labadaba chance baa haystaa insha Allah. Walaalihiina Soomaaliyeed kelmad ku tuura insha Allah. Waa hagaag, waan sugi doonaa Garaadka iyo Farxaanba insha Allah. Waxaan siin doonaa Shamse Maxamed. Shamse walaal, soo dhowow. Haye Garaad, ku hore.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ardada dhammaan, ardada dhalin iyo martida mataqaanaa barnaamijkan ka qayb qaadatay, aad iyo aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxay maanta nasiib u heleen aan u wada helnay inaynu ka qayb qaadano labada faa'iido ee isi saaran, ee midna cilmiga tahay, ay mataqaanaa marketiga tahay ee ana hayso IML. Waxaa la oran karaa dhabtii waa laba faa'iido ama waa laba mirood oo mid midigta ku guranaysa, midna bidixda ku guranaysid, oo aad adigu labadaba wada leedahay. Waxay ku leedahay IML cilmigaaga ka faa'iideeyo, toolskaaga isticmaal, oo halkaas mataqaana adoo jiifa sidaa rabtid intaa cilmi naga Nooga shaqeysa. Marka labaadna fursad kale siisay, waxay ku leeyihiin faamilkaaga iyo saaxiibtaada ka qaybgeli oo aan xogta aan hayno nooga faa'iido marketingkaas keentid oo dad barnaamij uga faa'iidaysid, aan lacag kugu siino. Dhabtii waxaa la oran karaa meel laga heli karo taas waa yar tahay ama maba jiro. Dhalinyarada ay fursadan maanta ka qayb qaadan waa wax aad u qurux badan. Haddeer waxaa moodaa in screenku in la wadaagay mataqaanaa walaalkii Maxamed Jaamac oo aana ka muuqato shaashada. Halkan shaashadu waxayna tusisaa hadda macalinku uu farta ku hayo meesha saddexda xariiqood leh. Waxayna IML Academy oo meesha hadda uu farta ku haya ah IML TV oo meel mataqaanaa macalimiinta oo markasta ay soo fariisanayaan oo si live uu kula trade gareynayo ama xiisad cashar joogto ah toos u arkaysid uu mataqaanaa kuu bixinayo. Laga karin waxaa ka mid ah web analyzerka ama waxaa la yaqaanaa tool aad u faa'iido badan ku dhex galay TV-ga oo hadda carada soo wada baxeen. Waxa qaybta Soomaaliga uu macalinku hadda anoo ishaarayo halka maanta afkaaga soo mataqaanaa kuna soo qayb gasho markuu suuqa la iskareeyo toos badan ama trade ku bixiyaba. Tii fursadaha ay anoo hayso IML koobi kara maaha oo mataqaanaa waa beer oo qofku dhankuu rabo u beeran karo weeye. Beer qofku siduu rabo u beeran karo oo aan laga faaruqi karin weye qofkii fahmaya. Web analyzerka ayaan rabaa inaan mar xoogaa yara aan ka hadlo. Dhabtii waxaa la oran karaa web analyzerku waa tool aad u qurux badan, waa tool inama aan caadi ahayn oo maanta lagu qiimeyn karo malaayiin dollar keliya. Wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad mataqaanaa trade mataqaanaa signalo fresh ah oo 98, 99% la helo. La oran karo haddii aad 10 trade ka qaadatid, hal trade laga yaabaa inuu khasaare kaaga dhaco. Ku jiraan istiraatiijiyado badan, 33 wax ka badan, adigu midii ku birsana aad fahantid oo aad u sid. Waxa oo ah hadda lagu soo kordhiyay istiraatiijiyad la isjaabay ama 3 asbuuc ay furneyd malaayiin doolar la sameeyey. Wax si yahay 4-tii saacadood bay ku siinaysaa fresh ah aan aada ugu halka afarta kusii strategic iyo pionis oo marka tii badiyey macalimiinta unbaa dhimaha hadli karaya maaha.
Waa hagaag, Garaad. Garaad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Codkayga waad maqashaa sooma? Codkayga see loo maqlaa hadda? 1 1 isoo qora, 1 1 haddaad maqashaan. Waa hagaag, aad iyo aad baad Garaad umahadsan tahay. Xaqiiqdii pointiyo aad iyo aad muhiim ana ardayda waad xasuusisay oo ah cilmiga dhex yaalla iMarket Live oo aad dhex gashay. Aad baan ku mahad celinaynaa. Thank you waqtiga aad nala shargaraysay. Insha Allah waan sii wadaynaa su'aalaha ardayda, inkastoo waqtigii dhammaaday, haddana waan ku daraynaa haddii aan laydmo. Waa hagaag, BC wiilkay ugu qorantay, walaal waan ku siiyey, waan ka xumahay, chance kama faa'iidaysan.
Waxaan siinayaa Shamsa Maxamuud. Sidoo kale waxaan siin doonaa Ridwa Anwar insha Allah. Waan sharaxaad ka bixin doonaa marka hore. Shamsa, soo dhow.
Waan dhawahay walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Walaal, waa ku mahadsantihiin. Marka ugu horeysa magacayga Shamsa, joogta magaalada Boorama. Iga mahad celinaya adiga iyo quruxda badan leh barnaamijka. Intaanan yacni aanan marketingkii aan si toos aanan u baran cashirada bilaash miyaa lagu baranayaa mise gelinta ayaa la bixinayaa?
Aad baa umahadsantahay Shamsa oo Boorama joogta. Walaal, horta barnaamijkaa kugu macsuumay maanta adoo raaliya.
Axmed ee jooga magaalada Muqdisho linkigiisa.
Magacii walaale? Ha, haye, waan garta walaal. Haye, Cabdillahi Alcadaala, jawaabta. Cadaala, jawaabta Shamsa sii.
Waayahay, ayay u mahadsan tahay. Dabcan shan walaal hore waxaa muhiim ah inuu qofku marka hore saaro waxaan siduu uga shaqaysto iyo adeegyadii ka caawinayay. Sababtana muhiimka waa midaasi. Annagu dabcan gala dee damaanadiisa ma qaadi karno, tiimkana ma ka mid ahaa, suuragalna maba aha in meesha tan aqoon la'aan iyo waxbarasho la'aan layska galo. Qof saare gisnaya weeye ama mahalgelinaya oo maara walaal. Marka dabcan sidaad ardaygii hadda arkaysaba oo dhammaystiranaya waxa weeye inuu ku shaqeeyey 120 in 300 wax ka dabaad gudihii faa'iiday kadib aqoonta helay. Saasi la mid ah walaal, marka hore waa inaad waxbarasho si aad ku soo xogtid advance level maado sooni haysta kara annagoo ku caawinayno, laakiin suuq galo daas markaa waa sababta waa waxbarashadii marka soo maraa si uu tiimkiina uga mid noqdo iyo siduu midhahaas iyo waxbar. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Shamsi, waad fahantay soma walaal?
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, Rajiib baan siin doonaa, laakiin waxaan ka horreysiinayaa Ridwa Anwar oo xaqiiqdii ah ardayda tiimka Sunforex ay ku faani karayaan. Waxay tiimka ka mid tahay, haddaan khaldanan, bil waxaan gaadhin. Sidoo kale waxay ka baxday galaaskii basiga oo ardaygu markuu isdiiwaan geliyo saddex marxaladood ayuu maraa. Galaas leeyahay waddada cagta saar baa lagu daraa ardayga, dabeedna waxaa looga dhegeystaa 24-ka cashar ee bilowga ah ee forexiska ah. 24-ka cashar haddii ardaygu ku baaso ka gudbo, waxaa loo gudbiyaa galaas la yidhaahdo technical intermediate, kaasoo markaa 7 cashar oo meela iyo 17 cashar oo technicalka iyo intermediate laga rabo. Markuu ka gudbana waxaa loo gudbiyaa qol kale oo saddexaad oo leeyahay practical iyo advance. Marka Ridwa Anwar waxay joogtaa magaalada Hargeysa, muddo yar bay tiimka ka mid ahayd iyo ardaydaba. Qaybta basiga 24-ka video si qurux badan bay uga baxday oo macalin Cabdalla ayaa ku fahmgareeyey. Waxay u gudubtay qaybtii technical intermediate-ka, qaybtaasna si degdeg uga baxda oo ku baasay imtixaankaas. Haddeerna waxay ku jirtaa qaybtii saddexaad u dambeysay. Macalin Shareeca iyo iyada iyo tiimka ayaa meel ku wada qadeeya. Maasha Allah. Ridwa, soo dhowow, bal sida arrintaas kugu suura gashay ardayda la wadaag.
Walaal, ma maqlaysaan?
Haa walaal, si fiican baan ku maqlnaa.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya. Walaal, aad iyo aad baad mahadsan. Really gacan qabashadiina oo dadka dadaalaysaanba wallaahi aad baan ugu bogay. Shaqadana runtii muddada faa'iiday Ilaahay faa'iiday cilmi badan nolosha yani iyo really wax maanta dee ma soo koobi karo.
Real waan idin mahad celinaya.
Maasha Allah, Ridwa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaqiiqdii annaga laftayga aad baan kugu faanaynaa. Waan jecel lahay ardayga markaan waddada cagta u saarno raadka iyaga raaca si aan dhammaantiin wada guulaysano. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan siin doonaa dhowr walaal oo leh gacanta ii taagan, soo qabta leh. Arday badan bay gacanta u taagan tahay, laakiin si u kala horreeyaan baan siin doonaa insha Allah. Cabdiraxiin Xasan ayaan siinayaa, waxaanse ka horreysiinayaa Najiib. Najiib walaal, soo dhawow halkaad joogtid insha Allah iyo cidda Zoom ku macsuumtay iyo magacaaga saddexan ku horey Najiib. Waxaan ku xejin doonaa Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiin insha Allah. Sidoo kale BC mar kale aan siin doonaa insha Allah. BC waan ku siinaya walaal. Haye Najiib, soo dhawow.
Hello, salaam. Waan salaamayaa minta iyo howlwadeenada forex iyo si gaara waxaan u salaamayaa Farduus oo igu casuumtay. Sidoo kale waxaan salaamayaa badan soo qeynay weli. Aan iyo intiis lahay si kasta.
Cabdillaahi Alcadaala walaal, khadku xaggayga wuu gogo'ayaa. Waxaan filaya cilad ba xaggayga iga haysaa, ma maqlayo codkaas wuu gogo'aya walaal. Barnaamijka inoo daadihi haddaad maqlaysa Cadaala.
Salaam. Market horta marka ugu waxba ma sheegay 100 geliya.